Ama laydinku tababaro habraacyada loo yaqaano IPSAS. IPSAS waa habraacyo xisaabeed oo ay dejiyeen Ururka Xisaabaadka Adduunka.
Marka cilmigan iyo tababaradan in badan lagu celceliyana, waxaa isku soo dhowaanayaa muwaadiniinta cashuur bixiyaasha iyo waxaa isku soo dhowaanayaa iyo dowladda, ama dowlad dhexe ha noqoto ama dowlad hoose ha ahaato.
Xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda Somaliland oo kaashanaya mashruuca SRB ayaa maanta tobabarka xisaabaadka dowladaha caalamiga loo yaqaano IPSAS waxa uu furay dowladaha hoose degmooyinka hoos yimaada deegaanada gobolka Awdal. Tobabarkan oo saaka ka furmay hoteelka Rees ee magaalada Boorama ayaa waxauu socon doonaa muddo 3 maalmood ah, waxaana mas-uuliyiinta maaliyadda degmooyinka hoos yimaada gobolka Awdal lagu tababari doonaa hanaanka xisaabaadka caalamiga ee casriga. Waxaana tobabarkan isku soo dabiriday Wasaaradda Maaliyadda Horumarinta Dhaqaalaha Somaliland, waxaana goobjoog ahaa furitaanka tobabarkani mas-uuliyiinta Wasaaradda Maaliyadda, xafiiska xisaabiyaha guud iyo sidoo kale duqa magaalada Boorama. Waxaana ugu horeyn baalkaasi ka hadlay Mustafa Maxamed iyo sidoo kale Salebaan Cismaan Daahir oo ka socday xafiiska xisaabiyaha guud, waxaana faahfaahin ay ka bixiyeen tobabarkani.
Sidaynu wada ogsoonnahay, waxaad diyaarisaan warbixinno maaliyadeed. Warbixin maaliyadeed marka la leeyahay, ujeeddada aynu u diyaarinayno ee ka dambaysa inaynu warbixin maaliyadeed diyaarino, kow, waa inaynu waafaqno xeerarka iyo shuruucda waddankeenna oo ina faraya inaynu warbixin maaliyadeed diyaarino. Laba, waxa ay faa'iido inoo leedahay warbixin maaliyadeed oo aynu diyaarino si sanadlaa, si 3 biloodlaa iyo si bilaaba. Waxay soo jiidanaysaa warbixinta maaliyadeed, waxay soo jiidanaysaa indhaha maalgashadayaasha iyo qaadhanbixiyayaasha. Waxay sidoo kale warbixin maaliyadeed faa'iido gaara inoogu leedahay. Waxaynu nahay adeegayaal bulsho, bulshaynu matelaa. Bulshadii aynu matelaynay ee cashuurta aynu ka qaadaynay inay aragto shilinkii laga qaaday xagga lagu kharash gareeyey iyo halkuu ku baxay, taasina waa faa'iido kale oo ay leedahay warbixin maaliyadeed inaynu diyaarino. Iyadoo ujeeddooyinka aan kor ku soo xusay aynu ka duulayno, waxaa Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyo gaar ahaan xafiiska xisaabiyaha guud ee qaranka iyo mashruuca SEEB ay maanta ku soo agaasimeen halkan tababar aada iyo aada muhiim u ah, inaga anfici doono wax badan oo shaqadeenna ka mid ah. Tababarkaasoo ah in halkan laydinkula wadaago ama laydinku tababaro habraacyada loo yaqaano IPSAS. IPSAS waa habraacyo xisaabeed oo ay dejiyeen Ururka Xisaabaadka Adduunka ee aynu ognahay la asaasay sanadkii 1977-kii, ujeeddadooduna ay tahay inay habraacyo hufan oo dheeli tiran ay u diyaariyaan dhammaan hay-adaha dowladda. Habraacyadaasi waxay naga anficin doonaan ujeeddooyinka ay xambaarsan tahay warbixinna maaliyadeed. 3da cisho ee soo socota halkan aynu wada joogi doonaa haddii Allaha uu dare ogolaado. Waxaynu shaqadeennu ay noqon doontaa 8da subaxnimo ilaa 4ta galabnimo ama 5ta galabnimo haddii Ilaahay yidhaahdo. Waayo, markaynu qaadanno inta aqoonta laydinku talagalay, conceptkeeda aada heshaan, waxaynu geli doonaa shaqadii oo practical ah. Xisaabtiinni baa halkan ku xidhi doontaan idinkoo waafajinaya habraacyada caalamiga ah ee IPSAS la yidhaahdo, weliba qaybtiisa naqadka ku salaysan.
Dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Cumar Muuse oo ah xidhiidhyaha barnaamijkani, waxaana mas-uuliyiinta tobabarka loo furay ka kala socday degmooyinka kala duwan ee gobolka Awdal waxay kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan muddada uu socdo tobabarkani.
Marka aad iyo aad baan dhammaantiin idinku mahadnaqayaa. Waxaan soo jeedin lahaa un inaad ka faa'iidaysataan saddexdaa cisho ay idinla joogaan saraakiisha, maxaan rahdaa, xafiiska xisaabaadka qaranku. Waxaa laga yaabaa inaad meelo fogfog ka timaadeen, hadhow telefoon wax laga weydiiyaa waxaa laga yaabaa inaad wax badan ka fahmin, laakiin maanta markaad halkan Tababar ka qaadataan, aad si practicalana u xidhaan xisaabtii. Waxaa la wixii su'aal aad qabteen xisaab xidhka dowladdana aad halkan ku weydiisaan, waxay ka caawin doontaa kuwa dambe inaad si sahlan, haddii Ilahay dhahdo, aad usoo xidhi doontaan amba xisaabaadkiinu dambe uu fududaan doono. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Guntiga gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay duqa magaalada Boorama Mustafa Faarax Qabile, waxaana uu soo dhoweeyey tobabarkani loo furay mas-uuliyiinta xisaabaadka maaliyadda ee degmooyinka gobolka Awdal.
Oo loogu talagalay in lagu tayeeyo aqoontoodana lagu kobciyo dowladaha hoose guud ahaanba. Farxad weyn bay tahay maanta in barnaamij noocan oo kalena aan kasoo qayb galo. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad ka faa'iidaysatiin. Waa barnaamij arrimaha xisaabaadka iyo maaliyadda wax badan ka taabanaya. Waxa ugu weyn ee waddan lagu hogaamiyaana waxa weeyaan in la helo isla xisaabtan iyo hufnaan. Taasina waxay ku imanaysaa markaa tababarada noocan oo kale ah in la badiyo. Sida la sheegay ee programka iyo tababarka aad ku qaadan doontiin, xaq bay u leeyihiin muwaadiniintu inay ogaadaan xisaabaadkooga. Marka cilmigan iyo tababaradan in badan lagu celceliyana waxaa isku soo dhowaanaya muwaadiniinta cashuur bixiyaasha iyo waxaa isku soo dhowaanaya iyo dowladda, ama dowlad dhexe ha noqoto ama dowlad hoose ha ahaato. Ka dowlad hoose ahaana waxay noo tahay faa'iido noo soo kordhay. Waan uga mahad celinaynaa markaa madaxda iyo tababarayaasha iyo saraakiisha. Arrimahan aad baan u bogaadinaynaa, waan garab taagannahay. Waa baahi aan u qabnay. Baahida u weyn ee degmooyinku qabaan waxa weeye in xisaabaadkooga iyo nidaamkoogu u noqdo mid transparency ah oo bulshadu ay ku qancayso. Aad baan walaalayaal idinku mahad celinayaa. Waxaan iska codsanayaa inaad ka faa'iidaysatiin. Meelo dhaadheer baad ka timaadeen, waxaad u timaadeenna waanad cilmi iyo aqoon aad kororsato.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka MMTV, Boorama.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.